Dib u doorashada madaxweynahan hadda talada dalka joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilowday dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Goobjoog. Awalan, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee halkaan naga daawanayo in aan ugu hambaliyeeyo bisha bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo 10-keedii ugu horreeyey hadda la maraayo. Waxaana Alla ugu baryayaa in uu naga wada dhigo kuwii ka faa'iideysto acmaasha ku xusan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay isgurmadaan, kuwooda tabaaleysan inay kuwooda wax haysto wax gaarsiiyaan. Intaas markaan ka gudbo ee aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda oo booqday degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Runtii degmada Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimiya, la aqoonsaday sanadkii 1962-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa waxay noqonaysaa booqashadii labaad ee uu madaxweyne Soomaaliyeed ku tago degmada Aadan Yabaal. Runtii waxaana isdhihi karaa waa booqasho taariikhiya, weliba xilli loo baahnaa oo la rajeynayo dalka inay dib uga bilowdaan howlgalkii la dagaalanka Al-Shabaab wejigiisii labaad. Saas daraaddeed booqashadaas booqasho taariikhi ahayd, waa aadaana mataqaanaa ugu bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dib u doorashada madaxweynahan hadda talada dalka joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilowday dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Runtii intii dagaalkaas uu socdayna waxaa dalka laga xoreeyey in ku dhow 70 deegaan iyo magaalooyin. Sidoo kale qadar dhuleed uu gaarayo 700 oo kilomitir. Waxaan ku tilmaami karaa waa howlgal muhiim ah. Dabcan intii uu socdayna guulo wax ku ool ah ayaa laga gaaray. Haddana waxaan isleeyahay waqti ku habboon ayaa la iclaamiyey dagaalka wejigiisii labaad. Sida muuqatana dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa inta badan dagaalku uu ka socday tan iyo dib u doorashada madaxweynaha iyo dowladdan cusub ee curdanka ah ee 10-ka bilood jirsatay muddadii ay xilka joogtay ama talada joogtay. Waxaan isleeyahay dagaalkan waxaa ku xiran mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya, mustaqbalka xasilooniyeed ee jiritaanka dadka dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Waxaan tilmaami karaa inuu yahay mid mar waliba muhiim ahaa in uu mataqaanaa mar dalka ka bilowdo, maadaama aysan suuragal ahayn 15 sano kadib in ay Shabaab dadka Soomaaliyeed sii hortaagnaadaan, laf dhuungashana kusii ahaadaan dowladnimadooda iyo xasiloonidooda. Marka aad baan u bogaadinayaa in dib uu madaxweynaha boorka uga jafo wax waliba oo mataqaanaa dalkan, hadday tahay horumar, hadday tahay dimuqraadiyadeyn, doorashooyin, maalgashi, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, yacni waxaasoo idil waxay ku xiran tahay dalkan xasiloonidiisa iyo amnigiisa. Howlnama socon karto haddaana dalku ammaankiisa uusan noqonin mid la isku haleyn karo. Marka waxaan dhihi karaa howlgalladan iyo in dalka laga xoreeyo Shabaab waa howl mar walibaba yani dadka Soomaaliya looga fadhiyey iyo dowladooda sugaysay. Dabcan suurtagal ma ahayn in koox jabhad ah oo aanan ajende ka lahayn jiritaankeeda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed muuqanin oo dadka tarab tarab u dilayso, mas-uul iyo shacab intuba, yacni wax qorshaa oo u degsan aysan jirin, in ay iska sii jirto, yacni xigmad ku jirta haba yaraatee. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wuxuu bilowday iyadoo dowladda hadda joogto markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo runtii loo haynin wax dhaqaalo ah, wax qorsho ah. Dabcan madaxdii iyo dowladdiiba ay cusub tahay, ciidankeennu siyaasiyan u kala qeybsan yahay, siyaasadeennu jahwareer badan iyo kusoo jirtay ka hor doorashadii muddo 2 sano ku dhow, dhaqaalihii iyo mataqaana maadaama dalka uu ku tiirsan yahay kaalmo maaliyadeed oo caalamiya oo adduunkii niyad jab xoog leh uu ka muujinayo. Dabcan marka dagaalkan waxaa la qaaday iyadoo ma aragtay si yacni oo deg deg ah ayuu ku bilowday. Haddana sidaasay tahay, ha ku bilowda degdegtaasi, waxaa dareemi karaysaa guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray muddada intaas la eg ee uu socday wejiga koowaad ee dagaalka. Dabcanna hadda waxaan rajeyneynaa bilowgan ama dib u bilaabashada howlgalka wejigiisii labaad inuu noqon doono mid dabcan guulo waaweyn u horseedo. Markay ugu sahlan tahayna dabcan waxaan isleeyahay in Hirshabeelle iyo Galmudug ay seef ka noqon doonaan muddada ugu dhow la dagaalanka Shabaab ama dabcan joogitaanka kooxda Shabaab. Horumaro badanna way ka bilaaban doonaan meeshaas oo mashaariic iyo maalgashiyo iyo arrimo badan oo la xiriiro. Booliiska Soomaaliyeed waa dadaalayaan, wax badan oo nafurnimo leh ayayna mataqaanaa taliskooda heer qaran iyo heer gobolba ay sameynayaan, laakiin xoogaa waxaana dareemayaa in weli uu jiro gaabis, sababtoo tahay waxaan aada yacni ugu kula talin lahaa dabcan ama aan yacni u jeedin lahaa in ay u sameeyaan hoggaano qaar ah. Dabcan booliiska sida aan ognahay waa hoggaano kala gedisan, hoggaan dambi baariseed, hoggaan caafimaad, hoggaano kala gedisan uu leeyahay. Dabcan hoggaan oo roondooyinka si joogto ah u sameeya in la helo oo lasoo kordhiyo waan dalbi lahaa ama maxaa la yidhaahdaa waan codsan lahaa. Sidoo kale waxaa khatar magaalada hadda ku hayo qeybo ka mid ah kooxo qowleysato ah oo ciyaal weero isku magac daray, oo runtii aanan ciyaalna lagu tilmaami karin, laakiin aan dhihi karno dad oo mataqaanaa nidaam darradaas bariiska ka galay waayo. Marka ayaga laftigooda waxaan ku talin lahaa in maxaan ku dhahaa hoggaanadaas roondooyinka sameynayo oo gaar ah in loo xil saaro. Waxaan isleeyahay dabcan booliiska hagar igama muuqato, laakiin hal abuur xumo waa suurtagal in mataqaanaa ay jiri karto mararka qaar. Waxaana rajeynayaa in ay mataqaanaa yani wax ka baran doonaan maaragtay talooyinkana maxaa la yidhaahdaa dadka ay wax ka siin doonaan. Marka waa tallaabo wanaagsan, waana rajeynayaa inay mataqaanaa magaalada Muqdisho ammaankeeda inay wax badan ay ka qaban karaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.